Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Maxamuud Cige, ayaa howlka wasaaradda waxa uu ka furay shirka daneeyayaasha ee kabista iyo wax kabeddelka xeerka lahaanshaha dhulbeereedka, xeer nambar 08-99. Waxaana madashan kasoo qayb galay dhammaanba daneeyayaasha arrimaha beeraha Somaliland, khubro dhinaca shuruucda ah iyo khuburada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana muddada uu socdo kulankan lagu falanqeynaya islamarkaasina wax ka bedel iyo kabis lagu dari doonaa xeerka lahaanshaha dhulbeereedka, xeerkaasi oo soo baxay 1999-kii. Ugu horeyn waxaa shirkan ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan lagu falanqeynayo xeerka lahaanshaha dhulbeereedka Somaliland Cabdiqani Xasan oo ah madaxa xiriiriyaha mashruuca ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
In maanta aynu halkan iskugu nimaadno waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi. Waxaynu doonaynaa inaynu maanta si wada jir ah u falanqeyno caqabadaha ka jira xeerkan intii uu dhaqangalka ahaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa in la uruuriyo aragtiyihiina iyo afkaartiina siduu xeerkan yani kaabis ugu noqdo. Sidoo kale waa inaynu helno xeer casri ah oo la jaan qaadaya adduunkan maanta aynu joogno ee tadawurka sameeyey ee horumarka sameeyey. Sidaas ayaynu muhiimadda maanta xeerkan uu leeyahay aynu furaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aragtiyihiina iyo afkaartiinu waxa weeyaan iyo khibraddiinuba waxa weeyaan furaha lagu gaari karo xeer casri ah inaynu helno oo aynu kaga badbaadno caqabadaha jira ee dhanka dhulka ee laysku haysto. Haddaba dib eegista xeerkan waxay sidoo kale muhiim u tahay in la xoojiyo sugnaanta dhulka iyo yareynta khilaafaadka. Sidaynu ka warqabno, waxaad ogtihiin in khilaafku muddooyinkan badan uu soo noqnoqdo, in yani wasaaradda beeruhu iyadoo mandatekeedu yahay yani in ay bixiso shahaado bixinta lahaanshaha dhulka, waxay yani muhiim siinaysaa in xeerkan dib loo eego oo dib u furis lagu sameeyo, in la dhiirigeliyo sidoo kale maalgashiga. Yani xeerkani wuxuu sidoo kale aada u dhiirigelinayaa in la helo maalgashadayaal, yani dhul la siiyo oo maalgashada si uu wax soo saarka dalka ay uga qayb qaadato. Sidoo kale waa in la hubiyo dhulka waxtarkiisa, yani dhulka si loo isticmaalo dhulka qeybta waxtarka. Yani waxaa jira dhulka in yani laiska sharciyeysto kale. Marka waxaan doonayaa in dhulka loo isticmaalo dhanka beeraha ee aan loo isticmaalin dhanka dhismaha iyo iibkaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo dhulka iyo waraabka biyaha iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex, waxaana ay ka dheeraadeen in xeerka loo baahan yahay in falanqeyn dheer lagu sameeyo si loo helo xeer la janqaadaya xilligan.
Qodobka la xusay xeerkan kamid ah qodobkiisa toddobaad wuxuu sheegayaa xaddiga ugu badan ee dhulbeereedka, weliba dhul waraabka ahi, waa 4 hektar. Qofka maalgashadaha ah ee doonaya dhul badan oo wax ka soo saaro wuxuu ku yahay dabar buu ku yahay, sidii hore loo xusay.
Kolley xeerkan 0899 waqti hore ayaa la aasaasay oo golaha baarlamaanku ansixiyeen. Kolley dee dhulkuna iska qabi wahaa beryaha, markaas ko daloolooyin fara badan baa jira.
Waxay maanta tahay arrinta ugu munaasabadeed aynu qabsan karno in waxyaabaha dabarka ku ah ama wax soo saarka ama maalgashiga ama dee dadka ganacsatada beeraleyda wax gashanaya in dib loo eego. Taasi waa qodob muhiim ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkaasi furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamuud Cige Yuusuf, waxaana uu ku dheeraaday in ay wasaaradda iyo wasiirku inay wasaaraddu ay dhiirigelinayso cid kasta oo maalgashi ku sameynaysa wax soo saarka beeraha Somaliland.
Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa hay'adda WFP oo ku howlan mar kastaba sidii ay wasaaraddaasi u taabagari lahayd, hadday noqoto xeerar ay nagala shaqeeyaan, hadday noqoto siyaasad ay nagala shaqeeyaan. Taana waxaa keena mas-uulka markaa kolba mas-uulkii jooga. Cabdiqani aad baan ugu mahad celinayaa inta howlad oo halkaa ka qabtay intii aan joogay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee waynala noqon weyday 8 hektar iyo 4 hektar. Dadkiina waxay rabaan inay maal gashadaan, waxay wataan 300 oo hektar, 250 hektar. Nin dhacayana maaha, waa nin raba waddanka inuu wax ka soo saaro. Annaguna waanu dhiiri gelinaynaa ciddii wax soo saar samaynaysa ee wax soo saar la imanaysa. Waa wasaaradda horumarinta, waa mandatekeeda ciddii wadda hadday dhibaata ku dhacdo beeralayda, haddaan waxba u qaban kari weyno, inaan la dareen noqono oon goobaha ay joogaan ugu tagnana waa mid meesha ku jirta, si aan u tusno inay naga tirsan yihiin. Xukuumad kastoo jirtaa meel bay soo gaadhsiisay. Annagu waxaan rabnaa xukuumaddii hore halkii ay dhigtay inay wadajir iyo waxqabadna kor uga sii qaado, ay wax ku sii darto. Xukuumadba waxun bay ku daraysa, midaan waxqaban ma jirto. Dhammaan waxaan isku dayaynaa inaynu wada joogno, qof walba fikirkiisa iyo aqoontiisa u keeno.